Soo biiray Sheekh Shakuul oo ah nin aqoon-yahan ah, islamarkaasina culamo ah. Mowduucanna aan u malaynayo inuu aad iyo aad wax uga fahamsan yahay xagga diinta iyo waxa ay ka qabto. Waxaana jeclahay in 5 daqiiqo uu soo istaago, noogu soo koobo waxa uu ka qabo. Dad kale oo noo qoranna way jiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saasaa ka fiican inaad soo jeedsataanoo aan si fiican isu dhegaysanno oo qalbiga iyo wejigaba la isu soo jeediyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan lagu magacaabay iscafin. Kulankani bulshadu inay iscafiso waa arrin aada muhiim u ah. Cafiskaan rabaa inaan marka waxyar ka hadlo siyaabo kala duwan. Midda koowaad, in la iscafiyo shareecada islaamku aad bay u dhiirigelisay. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. U tartama oo u baratama, adduunyo lama dhihin, xoolo lama dhihin, dembi dhaafka Ilaahay u baratama, iyo wa jannatin, janno u orda oo u baratama, carduha asamaawaatu waalard, oo ballaceedu cirkiiyo dhulka intay isu jiraan uu la egyahay, uciddat lilmuttaqiin, taasoo loo diyaaray dadka muttaqiinta ah. Muttaqiintii baa marka lagu faahfaahinaya oo lagu qeexaya. Man hum lmuttaqiin? Marka muttaqiintu waa ayo? Qur-aanku isagaa isfasira. Aladiina waa kuwa yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Kow, muttaqi haddaad maqasho ayadanaa kuu sheegtay hebel waa taqi, muttaqiin tanaa kuu caddaynaysa. Waa kuwa yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa wax bixiya markay wax haystaan iyo markayna waxba haysan. Xataa kiista yarta waxa yara haystaan waxbay ka bixiyaan. Hadday wax wey haystaan mar walba waxbay bixiyaan, xaaladdu markay ku xun tahay, xaaladdu markay u fududahayba. Waalkaadimiina alghayd, calaamadda labaad ee mutaqiinta lagu garto, bal iska fiiri inaad ku jirto. Waalkaadimiina alghayda waa kuwa cadhadooda qarsada, waa kuwa cadhadooda qarsada iska sabra. Dadka qaar baa markay caroodaan cadhadooda aan qarsan karin oo bannaanka usoo saaraya oo caytamaya oo derbiga madaxa ku garaacaya oo telefoonka derbiga ku dhufanaya oo TV-ga laad ku kicinaya oo ilmaha yarka intuu saa u qaado tuuraya ama feerku ka soo horreeya. Marka waa inuu qofku mutaqiga uu yahay waalkaadimiina alghayd, qof cadhadiisa qarin kara, qof cadhadiisa hanan kara. Nabigu isagoo arrintaa ka sheekeynaya mar baa waxaa la weydiiyey: ma taqaanaan, maxaan ku idhaahdaa, qofka rasalka ah oo xoogga badan oo dadka lagdinta ku fiican oo stronga ah oo dadka knockout-ka siiya, ma taqaanaan, buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu sal maya bay dhaheen. Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, waxa weeye buu yidhi, alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi, waa midka naftiisa hanta markuu caraysan yahay, wuu isqabtaa. Waxyaabaha hadda adduunka dhibka ka taagan iyo dhiigga daadanaya iyo dadka colloobaya kulligood waxaa sababa waa cadho iyo angar. Ahay, cadhada qofku waa inuu kontrooli karaa cadhadiisa. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, iwaani. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Markaasuu ku celiyo yidhi: iwaani. Waxaad moodaa inuu rabo in wax kale oo loo sheego, laakiin nabigu wuxuu ku celceliyey: laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin. Faradada miraaran. Wa fii riwaayatin: laa taqdab walaka aljanna, ha caroonin, jannaad helaysaaye. Marka horta carada waa astaanta labaad ee mutaqiinta lagu garta, in carada mataqaanaa la yska daayo. Xadiid kaloo aada cajiiba oo qadiyaddaa la xidhiidha, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man katama haydan, qofkii caradiisa qariya oo sabro oo dul qaato oo iska liqa candhuuftiisa, yah, bacathahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Maalinka qiyaamaha dadka o dhan baa laga soo dhex saaraya, waa la garanaya qofkii mataqaanaa inuu ahaa qofkani qof maaragtay dadka ka sarre, qof dadka ka sarreeyuu noqonaya. Marka aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa waalkaadimiina alghayd. Ta saddexaad waa maxay? Waalcaafiina can innaasi, waa kuwa dadka iska cafiya. Tanaan u soconnaa marka. Waalcaafiina can innaasi waa kuwa dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, allana muxsiniinta uu jecel yahay. Horeyna waxaa lagu sheegay mutaqiinta inay dadka wax cafiya ku jiraan.
Gadaalna waxaa laga sheegay muxsiniinta inay ku jiraan. Hadduu qofku marka wax cafiyo, taqina uu noqonayaa, muxsinna uu noqonaya. Taqigu waa qofka Ilaahay ka baqa, muxsinkuna waa qofka wanaagsan. Marka in la iscafiyo waa masale aad iyo aad u wanaagsan. Qur-aanka meel walba akhriso, facfuu wasfaxuu, ha la iscafiyo, ha la ismata saamaxo ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiguna sal ly slam dabeecaddiisu waxay ahayd maa kaana yantaqimu linafsi, weligii naftiisa muuna u argudanin. Wax kastoo lagu sameeyo naftiisa waan iska celinayaa hebel oo meel baan kaga soo, weliga lagama maqal. Dhaqankiisa dabeecaddiisa ma ahayn. Haddaba su-aashiis weydiinta le waxaa tahay, horta yaa la cafinayaa? Yaad cafinaysaa? Waxaad cafinaysaa qofka ku dulmiya. Qofka ku dulmiya unbaa cafiskaa leh, laakiin qofaad adiga isagoo isdulmiseen dee waabad simantiin. Qofaan waxba kugu samayninna dee si aad u cafinba meesha ma taalla, dembiba kaama gelin. Marka horta qofka la cafinayo waxa weeye waa qof ay caddahay inuu adiga dembi kaa galay horta, ma garatay? Qofkaas marka adigiiba hadda kugu soo wareegtay oo adaa lagu dulmiyey, adaa lagaa gardaran yahay, adaa xoolahaagii la dhacay, adaa dhiiggaagii la daadiyey, adaa hadda gacan sarreeya dhinaca kale haddii la eego xaqiiqda adaa gacan sarreeya, kala dulmiyey baa gacan sarreeya runta haddii la sheego. Adigu marka adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad noqoto kii wax cafiyo oo dhahdo soo saamaadan ii gelin, yah waa ku cafinaya, Ilahay dartii baan kugu cafinaya. Weliba xadiiska hadda aan sheegay waxa weeye, cafiska marka laga hadlayo waxa weeye waa qofku inuu, waxaan rabaa inaad kala fahantaan, waxaa jira wax la yidhaha cafis iyo quus baa kala duwan. Arrintaas si fiican u fahma. Cafiska waxaa la yidhahdaa qofka adoo awoodu leh inaad ka aargoosato ama aad adiguna wax ku samayso inaad tiraa Ilaahay dartii baan kuu cafiyo. Quusna waxaa la yidhaha inay tabar meel ku dhigto oo tiraa dee maxaan samayn karaahe, waa iska cafinaa. Tabar baa meel ku dhigtay markaa, yacni qof aan tabar haynin baa tahay, laakiin waxay ka dhigan tahay haddaad leedahay maxaan samayn karaa. Haddaan si kale u dhahno, haddaad wax samayn kartay waad aarsan lahayd wey. Marka cafisku waxa weeye adoo dhici karto inaad qofkan iska celin karto, qofkan dhiiggaaga daadiyey ama xoolahaaga qaatay ama reerka ree hebel ah, yah adoo aaminsan in reerkiinu uu iska dhicin karo inaad halkaa ku joogsato, taasaa horta cafis la yidhaahdaa. Astaamaha lagu garto cafiska inuu cafisku dhaboobay baan idiin sheegaya. Cafisku inuu dhaboobay waxaa lagu gartaa xaaladdii intayna dulmigu dhicin ka hor jirtay waa inay xaaladdaas dib u soo noqotaa. Haddaad qofkii tidhaaho waan ku cafiyey, ase qofkii aad goyso ama aad colaadiso ama aad ka aamusto ama aad cuqdad qalbiga ugu qaaddo, maadan cafinin, waa been afkaad ka sheegaysaa. Waa inay xaaladdu isbeddeshaa, ama heer laba shaksi ha noqoto, ama heer laba qabiil ha noqoto, ama dhiig daatay ha noqoto, ama maal la kala qaatay ha noqoto. Marka waxaa la rabaa xaaladdii hore, markay xaaladdii hore aad sidii hore aad ku noqoto, markaasa taasaa waxay daliil u tahay inaad qofkii iscafiseen. Laakiin waxaan jirin oo dadku isu sheegaan waxa weeye qof baa qof dulminaya, wuxuu leeyahay bas waa isa kaa cafinaya, kadibna lama hadlayo, wuu goynayaa, wuu colaadinayaa, waxaa laga yaabaa inuu dacaayadeeyo. Maxaad cafisay marka? Waxaad cafisay male. Cafiska yaan been laga sheegin. Marka qofku marka hadduu cafisku wuxuu u baahan yahay dadnimuu u baahan yahay, courage, geesinimuu u baahan yahay cafisku. Cafiska iyo argoosiga waxaa dhib badan cafiska. Cafisku qofba qofka uu ka qalbi saafisan yahay, qofba qofka uu ka dadnimo badan yahay, qofba qofka uu ka geesisan yahay buu ka cafis badan yahay. Qofba qofkuu ka maskax yar yahay, ka xamil yar yahay, ka dulqaad yar yahayna waa ka cafis yar yahay, waa ka aargoosi badan yahay. Saa darteed baa qadiyadda la yidhaha aargoosiga waa inay meesha ka baxdaa. Waxaa jira wax la yidhaahdaa ciilkama. Soomaalida waxay leedahay dadka waxaa jira dad la yidhahdo ciilkama kore. Qof waxaa jira haddii wax lagu sameeyo 20 sano kadib, ma ninkii waagiisaa ii galay, erey baa laga yaaba inuu weliga xasuusan yahay. Qadiyad dhacday. Qofka muslimka ah waxaa rabaa inuu hore inaad u socoto, hore u soco. Marka in la iscafiyo shareecada halkaasay kaga jirtaa, waad wada aragtaan. Bal u fiirso dhiigga markii laga hadlayay, waxaa laga yaabaa dhiig badan in la kala daadiyo, dulmi la isku laayay. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qofna qof kale yuusan dilin, dhiigga la daadiya lama ogola, reerreer in la isu laayo lama ogola. Saa darteed baan horeyna waan ugu baaqnay, haddana waan ugu baaqaynaayo qolooyinkan meeshan Tukaraq la yidhaha isku laynaya, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo, dhiigga aad daadinaysaan joojiya, dhinacaad rabtaan ha ka socotaan. Wallahi inaan reer waxba ku tarayn, wallahi inaan laanlaan waxba ku tarayn. Maalinka qiyaamaha markii lagu soo saaro adoo dhiig faraha kula jira. Baadhitaan la sameeyeyna waxaa la ogaaday in Tukaraq wax dahaba ayna ku jirin.
Dahaba oo laysku laayo inayna ku jirin baa baaritaan xeel dheer oo la sameeyey lagu ogaaday. Marka maxaa la isku laynayaa? Marka Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhiigga markii laga hadlayay, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta yaan la dilin, dhiig ha ka qayb qaadanin. Sideedaba dhiig dilka laga hadlayana dadka qaar ba waxay u haystaan inaad adigu intaad soo qaaddo qofkii aad xabad ku dhufato ama aad mindi ku dhufato ama aad marjiso ama aad si kale ama aad qarxiso. Nacam, taasi waa nooc dilka ka mid a. Ka qayb qaadashada iyo taageerada iyo lacag inaad ku bixiso laftigeeda qayb dilka ka mida wey. Yaan laga qayb qaadanin. Marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Waa inaan hoosta ka soo dhisnaa bahasha, aan hoosta ka soo joojinaa. Qofkii qof mu'mina dila, aayadda Qur-aanka uu kullo aayaddaas. Waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dila, mutacamidan, kas u dila, ula kac maaha, kama mistake hadduu kaa dhaco maaha, fajazaa'uhu, qofka abaalkiisu waxa weeye, koo waa jahannam, jahanamaa la geenaya. Intaas laguma ekaynin, jahannama waa ku filana, laakiin ciqaabta la rabaa in lagu sii adkeeyo. Fajazaa'uhu jahannam, waa jahannama kow, khaalidan fiiha, uu ku waaraya, lagama soo saarayo. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u caroonaya. Walacanahu, waa lacnadaya. Intaa laguma joojinin, waxaa la yidhi waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa kan markii uu dhammaysto cadaab weyn oo kale kasii dambeeya oo sugaya. Waxaan ciyaar baan u haysanaa, ree hebel waxba ina tari maayo. Marka wixii horay u dhacayse waxaa la rabaa inaynu iscafino. Marka aayadda aan dhammaystiro, wuxuu leeyahay fi suurati Israa: waman qutila madluuman, qofkii isagoo laga gardaran yahay la dilo qofkiisa, u fiirso, qofkaagii baa la dilay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, waxaanu taladii u dhiibnay qofka weligiisa ah. Wiilkaagii baa la dilay, soo maaha? Aabbahaabaa mas-uuliyaddii qaaday oo hadda arrintaada iyo dhiiggaagii raadinaya. Falaa yusrif fi lqatli, yuusan ku degdegin qofka hala ii dilay inuu dhaho. Balo fiirsaad, falaa yusrif fi lqatl, sababtu maxay tahay? Innahu kaana mansuuran, Ilaahay baaba u gargaaray qofkaas oo wuxuu xaq u leeyahay saddex arrimood midkood: kow, inuu iska cafiyo; laba, inuu diyo qaato iyo dhiig inuu qaato; saddex, in qisaas uu dalbado qofkii loo dilo, annafsu binafs, in qofkii loo dilo. Intaasiba way u bannaan tahay. Aan kusoo marka aan soo koobo warka. Waxaan leeyahay walaalayaal, annaga Soomaali haddaan nahay waxaa ina soo dhex maray reer reer baa la isu laayey, maxaan ku idhahdaa, gobol gobol baa la isu laayey. Laakiin xaana alwaqt, hadda waxaa la joogaa waktigii la iscafin lahaa. Haddaynu ku dheganaano wixii horay u jiray iyo ree hebel baa saa iyo saasaanna yeesheen iyo saasaan idin yeeli jirnay, goormaan adduunka wax la qaybsanaynaa? Goormaan dalkeenna dhisaynaa? Goormaan horumar gaaraynaa? Goormaan dad noqonaynaa? Haddaan marka tii hore ku dheganaano, qofku hadduu ciilkama koro noqdo horumar ma gaaro, leanna mar walba ciil baa haya, waxba ma qabsan karo, ma fakeri karo, wax ma ikhtiraaci karo qofku hadduu. Saa darteed ba waxaa la rabaa ummad ahaan inaan isu cafino. Waxaa la rabaa inaan isu cafino qof qof ahaan. Ninkii xaaskiisu waa inay iscafiyaan, labada qof ee walaalaha kuwa ilmaadarada waa inay iscafiyaan, kuwa ganacsiga isku khilaafay waa inay iscafiyaan. Saa darteed baa waxaan rabaa haddaba intiina ay hor fadhida iyo inta ay daawanayso, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Qof walooba qofka hor kula fadhiya intaad fiiriso waxaad ku tidhaahdaa waan ku cafiyey, waxaan kaa rabaa inaad habsiiso qofkaas. Hadda itusa arrinkaas. Aye, maasha Allah, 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 maasha Allah. Waxaa la yidhi hal mar mar labaad hala biisaa la yidhi. Cafiska khayr baa laga dhargi, soo maha? Hala iscafiyo mar labaad, hala isabgareeya la yidhi.
Sheekh laftiisa hadeer kale Tukaraq markaa ka hadashay waxaa yidhi wax ka fiican baa.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.
Allah iimaan
Maasha Allah, maasha Allah,
Aad waa.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Thank you. Sheekha aada u mahadsan yahay.